Ma wax samaysataan? Haye, meel ummadda Soomaaliyeed layidhi waa 0.5 aad tegaysiin, jaakadaa wadatiin, suud qurxoonayaal. Diyaarad baa la isoo saaray. Waxaan helay casuumaad rasmiya baan helay, casuumaad rasmiya baan waxaan ka helay Jamhuuriyadda Jabuuti baan ka helay casuumaad rasmiya. Ha, official invitation baa la iisoo diray. Haye, ha, ergadayni baa meesha maraysay, guddigeyni kow kow. Haye, ha, oh, waa madaxweynihii, iga qabo salaanta, iga qabo. Ha, oh, waa ra-iisul wasaarihii hore, iga qabo salaanta, iga qabo. Oh, waa madaxweyne hore, iga qabo. Oh, ba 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 ba, waxaa soo galay wasiirkii baa soo galay, wasiirkeenni hore 26aad baa soo galay. Iga qabo salaanta. Ha, isii xabadka isaar, igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo. Aad iyo aad. Ha, horaa loo soconayaa. Kow, gaarigiina hore buu socdo. Anarta idin sheega, Soomaali gaaladan annagana dhibaataynayso oo Shabaabka iyo qaraxyada nagu samaynayso, Soomaaliya waaba iska qaadan karaanba. Soomaali waaba raqiisba wallahi. Soomaalidu mu jeedaa, wallaahi bilah talaa. Soomaali markaa fiirsaan waa dad oo xoogaa si waxbaa ka siiya. Awoyaasheennii hore aa karti badnaa, kuwa hadda jooga waaba baaba'ba. Soomaalida mataqaanaaba waxaaba ku filanba inaad tikid u dirto, tikid inaad tikid u dirto Soomaalida, hoteel siiso, waaba iska niikinayaanba. Haddaa 500 hadda fiiri, waxaa arkaysaa Carto yay u dabaaldegayaan madaxda Soomaaliyeed, kii mucaarida kii muxaafida waa isu tegeen. Dal yar oo milyan aan gaarin ay marti u yihiinba meeshii Soomaali lagu dulmay. Fiiri, waxaan weydiinaa, Carta Soomaali ma lagu dulmay oo Soomaaliya ma lagu burburiyey Carto, mise waa lagu dhisay? Carto Soomaaliya ma lagu dhisay mise waa lagu dumiyey? Carto Soomaaliya ma loogu hiiliyey mise Soomaali mataqaanaa Carto waa lagu dulmay? Ii sheega, maskaxda ka shaqaysiiya. Soomaalidu wax ka been badan oo ka aqoon xun oo ka dadnimo xun oo ka faan jecel oo mise Soomaalidu waa mukulaal. Al awooya kuwaad joogta dad maba ahaba. Awooyaasha, Ilaahu rabbi jannada, Ilaahu idin naxariiso awooyaashay, Ilaahu awooyaalow idin naxariiso, Ilaahu awooyaalow idin naxariiso. Halgamayaala ahayde, dad kartilaa ahayde. Hadda waxaa noo soo baxay dad wada jamniis leh oo wada baahan oo dalka dhanba xaraashanayaba aa soo baxayba. Waryaa, magaalada lee Carta waxay ahayd meel Soomaali lagu dulmay ee lagu dumiyey ee la yidhi dadka Soomaaliyeed ayaa kala sarreeya, oo qaarna 4 loo bixiyey, qaarna 0.5 loo bixiyey, oo la yidhi Jareer waxba maaha, oo la yidhi Madhibaan waxba maaha, oo la yidhi Yaxar waxba maaha, oo la yidhi Shaanshu waxba maaha, oo la yidhi qabiilada Soomaaliyeed waxba maaha lagu yidhi. Waa 0.5, waa daciif meesha laga yidhi. Halkaasa taa laga dhisayaa. Fili, halkaasa taa laga dhisayaa meesha ummadda Soomaaliyeed, qabiilada Soomaali lagu dulmay ee Soomaali lagu kala qaybiyey ee la yidhi waxaad tihiin 0.5 baa tihiin, dad Soomaaliyeed oo halgamayaal la yidhi, dad Soomaaliyeed aqoon leh la yidhi, dadkaad ka liidataan. Yaa inta la tago asaa dhabaq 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 dhabaq. Fiiriya, dhallinyarada TikToka caanka ka ahayd ama social media waxaa loo diray tikid, tigidhaa loo diray. Maxaa la siiyey? 1000 dollarna waa la siiyey, hotel ay cuntada ku cunaanna waa la geeyey. Waa faraxsan yihiinba. Ilaah baan ku dhaarta, haddaa aragtay faraxsan yihiin ma malay kartidba. Halkan waa meeshii balaayada ka dhacday, halkan barwaaqaa ka socota, soo noolaada, soo yaaca, miyaa kaloo meeshaan imaan kara? Waryaa, waryaa, waraa, Soomaali bahdilkaa laga daayo. Fiiriya, maba u baahna Soomaaliya gaaladan oo dhibka dheer naga marayso, meel dheer maba jirnaba. Gaaladan waxay u baahan yihiin Soomaalida inay tikid u diraan bas, hoteelna siiyaanba.
Waaba dad cuntada la siinaayo hoteelka ay degan yihiinba, waaba dad intaa ay ku filan tahayba hoteelkaasay degan yihiin. Kaaraa sida inta loo geliyey bas waa faraxsan yahay, wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay noloshiisuu marayaaba. Markaasuu leeyahay, oo maasha Allah, maanta ow wow balaayaa dhacday, waxaynu joognaa meel hebel. Haye, kan ugu sarreeya Soomaalida iyo kan ugu hooseeya sawiray wadagalayaan. Halkaan baan joognaa, quruxda fiiriya. War adiga maxaa qabsata marka? Jaalle hogaamiye ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ama wasiir ahaw ama taliyo ciidan ahaw ama nin Soomaaliya caan ahaw, adiga maxaa qabsatay? Dalkeenni maxaad ka qabatay? Ha isku sawirin nin meel u quruxsadee, adiga maxaa qabsatay? Doorashadii Cartay Cabdiqaasim Salaad Xasan 25 sana laga joogaa, 25 sano, 25 sano kadib, sheekow, adiga maxaa qabsatay? Iimaanka lagaa qaadiye. Bal waxa adiga aad qabatay noo sheeg. Maanta waa ka soo hadlay, YouTube-kayga soo fiiriya. Adiga maxaad qabsatay? Xaggee dhisatay? Xaggee u dalxiisi kartaa maanta? Nin Soomaaliya toocaana dhulka Soomaaliya xaggee maanta tegaysaa? Xaggee quruxsatay? Xaggee u dalxiisi karnaa haddaan Soomaali joogno? Xaggee tegi karnaa? Xaggeen ku qabsan karnaa meel teendha ah, shir weyn? Ma isweydiiseen? Ha u dabaaldegin in qabiilo Soomaali la aasay oo la yidhi waa 0.5. Ha u dabaaldegin, joog. Ha isku sawirin degaan aan lahayn iyo dhul aan lahayn, ha isku sawirin. Dalkan malid adiga, Jabuuti baa la yidhaahdaa. Nin baa madaxweyne ka oo fadhiya, nabadiisa rag baa ilaashaday. Adigu yaa ay wacdaa taha? Ma maqashay kooxda jeeyo ee Sabgaad? Ma maqashay Sabgaad? Sabgaad waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday casuumaaddi. Iska diiday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iska diiday. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo hogaamiyaha mayalka adag ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska diiday oo yidhi aadi ma. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantood. Qabka Soomaalinimada se waa saas. Soomaalinimadu maaha meel nin Soomaali lagu dulmay inaa u dabaaldegto maaha. Dad baa lagu yidhi waa 4.5. Maxaa taalloo dhisi? Taallada maxagay taallaa? Waa fahma dhalin Soomaaliyeed, dhibaatada noogu weyn ee na haysata waxaa weye baahida dhaqaalaha. Annaga dhibaatada na haysata waxaa weeye laba arrinba. Qab badan meli horta qabkiinu wuu dhintay, ogow. Qofka Soomaaliga qabkiisu wuu dhintay, ogow. Tanaa kuwa caddaynaysa. Seebuu Jabuuti ahay intaas Soomaaliya u dalba kartaa oo dad ah ee meel isugu geyn kartaa, annagoo dowlad sheeganayn, annagoo dowladnimo sheegsan? Say ku dhici kartaa in madaxdeenna loo wada yeero oo la wada casuumo, la yidhaahdo halkan meesha lagu qabto waa 4.5 kii, halkan taalaha laga dhisay u dabaaldega ee ammaan ka soo jeediya ee dhaha mataqaanaa waxbaa naloo qabtay? Say ku dhici kartaa? Dabcan waxbaa noo qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Carta wax loo xiisi kara ma aha. Waxbaa noo qabtay Ismaaciil, wuu noo dadaalay, wuuna garab galay, laakiin Carta waa bahdil. Waxaa kaloo bahdila inaan maanta noqono 2025-ka adduunka horumaray in qof tigid kuu soo dirsado, hoteelka cunto ku culu yidhaahdo, meel uu dhista aad ku sawirto, aad ku faanto, adoon waxba qabsan. 25 sana ka soo wareegta adoon waxba qabsan, dalkay dadka waxba u qaban, wax ooyaaya maahane iyo wax baahane. Ilmihii jaamacadaha ka baxay derbiyay iska fadhiyaan, one speed bay saartaan. Ilmihii jaamacadaha ka baxay TikTok isku madadaaliyaan. Ilmihii jaamacadaha dhameeyey qaar baa furtay miisaska mooska, moos bay gadaan. Qaar baa cabitaanka shiiday dhaqaatiirtii. Wax ma hayaan. So annaga yaa taagtaagsaday Waa baxeen. Dhegayso, markay Xamar joogaan isma salaamayaan. Markay Xamar wada joogaan, walaa madaxweyne hore, walaa madaxweyne cusub, walaa ra'iisul wasaare hore, walaa ra'iisul wasaare cusub, walaa wasiir hore ilaa wasiir cusub, ilaa xildhibaan, taliyo ciidan, taliyo hore ciidan, isma salaamayaan. Markay joogaan dalkooda gafuurka taagayaan. Walaa waa la baaba'aa, cagtaa la marihaa, tiim calaacal waaye, ee tiim waxaa waaye tuugo waaye, gafuurka taagaya. Kulligooda way xanaaqsan yihiin. Haa, loo jooji ma haa loo jooji ma. Dalkii fiiri, waddankii jooga, dadkiiyay ku dul dagaalamayaan, xabad isu wataan, dadkii isku hor caynayaan, waa isu hanjabayaan. Waddankii joogaan gafuurka taa wataagayaan. Haa, haddaan waxa dhaca la yaabin. Haa, annaga gacan biraan ku qabahaynaa. Hadday nagu qaban karaan waa arkaynaa. Gafuurka u taagan. Waddan kale isugu tegayaan, meel yaroo laga waco sab ah ay isugu tegayaan, sabay isugu tegayaan, waa isla leefayaan. Haya legend, how are you? Aad iyo aad. Ah, haye, intee kaa dhunkadaa? Hebel hebelow. Ha ha, sabaa la isugu tegay, sab oo nin kala dhigay ay isugu tegayaan. Suuday wada wataan, day suudadkay wataan beenaa ku dhex jirta. Tayga maaragta, tayga iyo suudka maaragta, beenaa ka dhex buuxda, been iyo tuuganimo iyo xaaraan iyo qaa'innimo iyo isdabamarin aa ka dhex buuxda. Tawaas leefaya. Markaad joogtaan magaaladiinna ma isla leeftaan. Markaad dadkiina ku dhex jirtaan ma oo intaas fadhiisataan dhahdiin, war dadkaan see u jeehaynaa, war dhaliisa shaqa loogu abuuraa, war dowladda seen u hagaajinnaa, war nabad see looga wada shaqeeyaa, war waxa dhexdeennaa seen u xalisannaa, ma dhahdiin, ma wada cashaysiin,